Ama waxaan ahay Doctor Maxamed Xuseen Aadan, Doctor Sarreeye. Waddankeennu 1986-dii ayuu si qorshaysan wuxuu igu dirsaday inaan noqdo takhtarkii keliyaha. Horta marka ugu horeysa waxaan ahay takhtarkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyo oo keli barta. Ilaahay baa mahadle. Riyadaydu waxay ahayd mar kasta waagaas anoo yar anaa doortay takhasuskaas, ayadoo cidna igu khasbin, waddankuna waa u baahnaa. Nasiib darro, burburkii markuu dhacay maan helin jaanis aan ku soo laabto waddankii. Waxaan markaan soo noqon lahay waxaa isku aaday burburkii, laakiin meeshii gacmaha kuma laabane, international community ayaan caawin jiray. Marka 12-kiina waa idiin soo laabtay, haddana waa idii Garowaan joogaa. Marka taariikhdaas aniguna himiladaydi aan gaaray iyo mashruuca kan u noqon doona muxuu ah horyaalka mashaariicda kaloo public ah oo keliyaha ee waddankeenna, statekeenna Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, aad baan u soo dhoweynayaa. Farxo weyn bay ii tahay. Waxaan keliya rabaa inaan idinla wadaago mashruuca kani waa cunugu yaroo dhashay, madaxweyne iyo wasiir. Cunuga yarkaa markuu dhashay doqad garanaysaa wuxuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay daadihin, ilaalin iyo inaan xifdinno, inaan meel ku ogaanno inuusan cunugaas dacdaroobin. Intaasi waa dardaaran gaara oo idinka la socota. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa adduunyada inay ku nool lahay dad ah 850 milyan baa kelida keli xanuun qaba. Waa 8-da bilyan oo ku nool. Waxay la mid tahay markaan nambar ahaan u xisaabino dadka adduunyada ku nool 10% ayaa keliya xanuun qaba. Haddii aanu si kale u dhigno, innagana bukaanada anugan maalintii aan qaabilo, markii ay 10 qof markay i yimaadaan, markay u yar tahay saddex ilaa afar baa keli xanuun qaba. Marka taasna waxaan rabnaa inaanu iska kaashanno, aad ogaataan baaxadda xanuunkanuu leeyahay. Waxyaalaha muhiimka aad hore loo rabo waxa weeye waa inaad xanuunada jirada u keena kelida oo sida sonkorta iyo dhiikarka inaynu hore ogaano, hore inaan isaga daweyno. Wasaaradda iyo madaxtooyada, hay-adda IMC, King Salmaan, intii dhammaan shaqadata horgelisay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Yaan intaanu la kaga tegayna horay waa inaan usii wada soconno oo mashruuca kastoo dadka ka istaagin. Waa mashruuc qaali ah, aad buu qaali u yahay. Tusaalaha haddaa ay tuso, waddanka United Kingdom oo 60 milyan oo qof ah, waxaa keliya la'aantu haysaa 150,000 oo qof. 150-kaas kun oo qof oo keliya 60-ka milyan waxay qaataan caafimaadka adeega budgetka waddankaas in ka badan 4.6 milyan oo pound, bilyan oo pound. Marka taas dadweynuhu waxay tusaysaa dowladda keliya kuma filla. Waxaa mashruuca kan daadihin kara waxa weeye waa innaga keliya oo gacanta isu qabsanna. Waxaa wadi karaa keliya waxa weeye waa paymentiga taxiga. Waa inaan dowladnimadeena inta xoojino aan canshuurta bixino si adeega noocaas aan u helno. Waxaan soo dhoweynayaa agaasime muxuu ahaa Shire iyo tiimkiisa oo aad iyo aad runtii himiladaatan lahaa. Waxaan mar labaad aan si gaar ah aan rabaa inaan u salaamo tiimka isbitaalka Garoowe ka shaqeeya oo shaqaalaha caafimaadka, wasaaradda iyada, madaxweynaha. Aad iyo aad ba u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.